Dadkaasi markii 91-kii lasoo galay, 91-kii, kuwii hubaysan baa lasoo galay, kuwii dumarkoodii carruurtoodii la jooga baa lasoo galay, kuwii raga baa lasoo galay, kuwii dhallinyara baa lasoo galay, lama taaban. Marka waxa weeyaan, taasina waxay ahayd dowlad jabtay wakhtigaas markaanu soo gallay. Ciidamadaasina markaas saasay u jabeen. Marka waxa weyaan, ciidamada waa la ururiyey, meel walba ciddii ku dhoweyd baa ururisay, halkii xurani ugu dhoweyd baa la geeyey. Marka waxa weeyaan, nin walbana halkii loo diri karayuunbaa loo diray. Garaadada waxaan halkan uga dirayaa iyo qof kastoo ay maqlaya, waxa weeyaan, xaaladda aan ka soo sheekeeyey waxaan uga soo sheekeynayay in looga qiyaas qaato tii shalay. Qofka loola dhaqmo ayuunbaa berrito u oolaysa, qof walbana hawl hubku ku dhiso ayuunbuu goodho ku maalaya. Marka waxa weeyaan, in loola dhaqmo sidii daraato loola dhaqmay dadkii deegaanadaa sheeganayey, in maanta loola dhaqmay inamadaa ayaan taariikhdan u soo qaadanayay. Garaadadan waxaan leeyahay, inamadaa aad gacanta ku haysaan ehelkoodii u gudbiya.
Halgamaa Yuusuf Maydal oo ka mid ah saraakiishii SNM ee 1991-kii dalka ka saaray dowladdii ugu quwadda weyneed ee Afrika ee uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay qaabka ay ula dhaqmeen maxaabiistii xilligaasi ay ku qabteen ciidamadii Soomaaliya. Waxaanu fariin u diray garaadada iyo haldoorka gobolka Sool.
Halkan dhacdooyinkii soo dhacayay intii dambe ee dhexda Soomaalida dagaaladu ka jireen, taariikh yaro ku saabsan aan soo qaato sida ay ugu noqoto dhacdadii ayaantii dhaweyta Laascaanood ka dhacday mid loo raaci karo oo loo tix raaci karo inay noqoto. Markii halkan 91-kii ay soo galeen SLMtu, anigu dadkii wakhtigaa joogay baan ahay. Taariikhdaasi waxayna xasuusinaysaa dowladdii Soomaaliya halkan ka jirtay ama ciidamadeedii ka jiray ama dadkii qaxoontiyadee yaallay sidii loola dhaqmay inaan wax yar ka idhaahdo. Waxa weeyaan, waxa loola dhaqmay markaad imanka soo eegto, guuta waxay deganeyd Ceelaf, waxay deganeyd Oodweyne, guutana waxay deganeyd Cadaadle. Labadaa guuta waxaa la iskugu keenay meesha lagu dhahdo Oodweyne, kuwii saraakiishoodii leh oo ciidankood dablaydoodii leh oo saraakiil xigoontoodii leh. Weliba dadka deganaa Cadaadley waxaa loo yaqaanay dabargoynta guutada loo taqaanay, dadkii ugu dhibta badnaa bay ahaayeen xagga dadka shacabka ah marka ee wakhtigaa joogay ama ciidamadii Oodweyne deganaa. Waa la soo ururiyey, Jaamac Cali Cilmaa la qaabilsiiyey. Waa taariikh dhacday. Waxa weeyaan, inta gobol ee nagu soo jeeda ee Soomaalidu deris ka tahay ee Kililka Shanaad baa loo wada diray. Mid Dhagaxbuur gaadhiga loo saaro, mid Wardheer loo saaro, mid Qabridahare loo saaro, mid loo saaro Caabudwaaq, mid loo saaro inta ka sokaysa. Marka waxa weeyaan, dadkaas askartaa nin walba halkii codsaday ayaa gawaadhida loo saaray, marka laga reebo in tidhi waanu joogaynaa oo ka tirsan beesha Hawiye oo reer Gaalkacyood iyo intaa udhaxaysa Beledweyne. Dadkii kale laakiin ku abtirsanayay jilibka lagu dhahdo Daaroodka gawaadhaa loo kareeyey. Nin walba halkuu yidhi waan tegayaabaa la geeyey. Askar baanay ahaayeen, qoryaanay siteen. Tiradoodii makama hayo, laakiin raggaa ilaa 500 baa lagu qiyaasaa oo askari inta halkaasoo qura joogta. Waxaa kaloo taariikhdaasi ay xusaysaa qaxoonti baa jiray. Qaxoontigaa waktigii SLMtu waxay soo gashay dalka markii hore 88-kii, dabeetana dib bay gobollada uga baxday. Markay dib gobollada uga baxday, ciidamadii qaybta 26aad ee gobollada waqooyi joogay, dadkii qaxoontiyada ahaa, dhallinyaradii joogtay amba waayeelkii joogay ee ragga ahaa way hubeeyeen. Waxaynu ka soo bilaabaynaa Bixin Duule, waxa ku xigtay Biyoole, waxa ku xigtay Sabacad oo Dacarbudhuq u dhow oo ka hooseysa, waxa ku xigtay meesha lagu dhahdo waxa lagu may Adhi Caddeeye, taasi weeye Dacarbudhuq, Adhi Caddeeye, Sabacad oo Aw Barkhadle ka hooseysa, dhaamkan Hargeysa, meesha lagu idhaahdo Geed Deeble, Laasdhuure, Agabar, intaasoo dhan qaxoontaa deganaa. Qaxoontigaasi way hubaysnaayeen. Qaxoonti walba inta lagu qiyaaso ee regi ee joogta, haddii la qiyaaso, way ka badnaayeen 5000 oo nin ama wixii u dhigma inta kaalinqaadkaa ama wixii ka badna. Waan qiyaasayaa un, tiradii oo saxa ma hayo. Tiradaa dib baynu ugu noqon doonaa, ama dadkii joogay ama dadkii goobjooggaa dib baynu weydiin doonaa, ama dibba waa weydiin doontaan idinku, ama cid kastoo clip ka dhegaysanaysaa qiyaastaa way sugaysan karta. Dadkaasi markii 91-kii lasoo galay, 91-kii, kuwii hubaysan baa lasoo galay, kuwii dumarkoodii carruurtoodii la jooga baa lasoo galay, kuwii raga baa lasoo galay, kuwii dhallinyara baa lasoo galay. Lama taaban. Nin walba halkaasuu ka lugeeyey, gurigiisiibuu qabta. Marka waxa weya waa taariikh. Marka waxa weeyaan haddii maanta dad la hayo oo masalan gobolka Laascaanood oo kale lagu hayo, dadka bini'aadamka waxay dhinteen waa dhinteen, laakiin waxa weeyaan taariikhda Soomaalidu way wada degantay. Taariikhda Soomaalidu meel lama kala tegayso. Taariikhda Soomaalidu ma kala hayaamayso. Taariikhda Soomaalidu ma dhimanayso. Taariikhda Soomaalidu horena way isu dishay, dibna way isu dili doontaa, maantana way isdishay. Marka waxa weeyaan waa in loo soo qaataa dhacdooyinka jiray ee ah waar wixii hore dhacay sidee loo badbaadiyey, ama sidee u badbaadeen, ama siday guryahoodii u tageen. Marka waxa weeyaan reer Laascaanoodna waxaan leeyahay taariikhdaasi waa taariikh dhacday. Dadkii degaanada deganaa ee gobolkay doonaan ha ka abtirsadaan. Maanta Soomaalidu waa tan qolooyin kale sheegsheegaysa, waa dinkan idinku qolo sheeganaya, qolo ku abtirsanaya. Marka waxa weeyaan markii dowladihii dhaceen, sidee dadka gobollada waqooyi jooga ama kuwiini koonfur ka soo qaxayay markii laysu soo raacayay, sidee magaca layskugu adeegsaday, sidee laysu bixinayey, sidee wax layskugu ahaa, sidee qof walba halkiisii loo geynayey? Ti maanta waa idiin taalla. Marka imtixaankaasi wuu idin yaallaa. Dee imtixaankaa inay ka baastaan baan insha Allah idinka rajaynayaa. Marka waxa weeyaan ciidamada a haysaan, waxa weeyaan sidii loola dhaqmay kuwii haddii halkan joogay in loola dhaqmo, oo nin walba ninkii maanta aan ehelkiisa loo diri karayo loo diro, ninkii cid loo diri karayo loo diro, qaar hadday halka joogaanna ehelkoodii loo diro. Kuwa halkaa joogana anigu waxaan dardaaran, anigoon cidna canaananayn, cidna aan eedaynayn, cidna aan dembi saaraynin, waxaan ka hadlayaa un dhacdada dhacday inay horena u dhacday, laga yaabaa dibna inay u dhacdo, oo dee dunidan si ay sii jirto. Marka waxa weeyaan xaalad walba waxun baana lagu xusi doonaa sidii u dhacday iyo wixii laga yeelay ayuunbaa xaalad walba lagu xusi doonaa. Marka dhacdadaa waxaan u soo qaatay aan anigu joogay 91-kii. Dhacdada maanta haddii ay Laascaanood ka dhacday oo inama gacanta ku jiraan reer Laascaanood, inay ula dhaqmaan sidii dhacdadii shalayto markii halkan dowladdii jirta ay ka burburtay loola dhaqmay inay ula dhaqmaan. Ciidamadii Soomaaliya markaa qaybtan joogay saddex laba arrimood bay noqdeen markii dee dagaalkii layskaga hor yimi. Marka waxa weeyaan ciidamadii Soomaaliya markii ay jabeen, wax way yaaceen oo waxay isku dayeen inay baxsadaan wakhtigaasoo xadka la wareegano, sida Cabdicasiis iyo ciidamadii watay buu ahaa. De markaa ilaa Laascaanood bay u gudbeen. Ciidamada qaar dhinac laga xigaba way garan waayeenoo sidii ciidamadii Cadaadley deganaa ee Oodweyne deganaa in hore uga sheekeynaya bay ahaayeen. Marka waxa weeyaan kuwii Cadaadleyna way guureen, marka waxay tageen Oodweyne. Marka waxaa loo soo diray niman saraakiila oo xidhiidh la sameeyey oo la yidhi isa soo dhiiba, sidaasaani kuwaasi isu dhiibeen. Waxaa jiray qolo kale oo yaacday oo iyagu aan isdhiibin, laakiin dee la qabto. Marka waxa weyaan meesha Lafruugo kale la yidhaa bay ciidamadu iskaga hor yimaadeen. Marka ilaa Cadaad, ilaa Berbero kale yaacay. Marka waxa weeyaan gawaadhi dhacday baa jira oo la qabtay. Waxaa jira niman ciidane oo isdhiibay. Waxaa jira barhkii sidaan horeba u sheegay gudbay. Marka waxa weeyaan dhowrkaa qaybood bay ahaayeen. Marka waxa weeyaan markuu ciidanku jabo ama ciidanku halkaa uu faranta ka jira uu ka baxo, had iyo goor oo way tabaaq baa ku dhaco, isma tabo ilaa laysu joojiyo. Marka dambe amba uu miirsado dee, amba uu goobihiisii tago, ama uu goob isku urursado tago. Marka waxa weeyaan taasina waxay ahayd dowlad jabtay waktigaas markaanu soo gallay. Ciidamadaasina markaas saasay u jabeen. Marka waxa weeyaan ciidamada waa la ururiyey, meel walba ciddii ku dhoweed baa ururisay.
Halkii xurane ugu dhoweyd baa la geeyey. Marka waxa weeyaan nin walbana halkii loo diri karayuunbaa loo diray. Halkan uga diraya iyo qof kastoo ay maqlaya, waxa weeyaan xaaladda aan ka soo sheekeeyey waxaan uga soo sheekeynayay in looga qiyaas qaato tii shalay. Soomaalidu horena way isu dilaysay, maantana way isdishay, dibna inay u dhici doonto waa suurtagal, inkasta Ilaahay ka baryay inaanay dib u dhicin oo halkaa inaga ekaato. Marka waxa weeyaan sidii loola dhaqmay taariikhda Soomaalidu waxunbay qoraysaa, sida qofka loola dhaqmo ayuunbaa berrito u oolaysa. Qof walbana hawlku ku dhiso ayuunbuu goodho ku maalaya. Marka waxa weeyaan in loola dhaqmo sidii daraato loola dhaqmay dadkii deegaanadaa sheeganayay, in maanta loola dhaqmay inamadaa ayaan taariikhdan u soo qaadanayay. Garaadadana waxaan leeyahay inamadaa aad gacanta ku haysaan ehelkoodii u gudbiya.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.